Haatana Qardho, Kornel Siciid Caawil Jaamac, Kornel Care, ayaa duleedka magaalada Qardho waxa uu ku soo bandhigay ciidamo horleh oo carcartooda qaba, kuwaasoo kasoo goostay maamulka Somaliland, waxayna si rasmiya ay ugu biireen jamhadiisa dulmidiidka. Warkan waxaa magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Puntland ka soo diray Muxyidiin Hiradkaato.
Taliyaha jabhadda dulmidiidka Somaliland Siciid Cawil Jaamac Care ayaa ku soo bandhigay saldhigiisa ku yaala duleedka magaaladan Qardho cutub ka mida ciidamada Somaliland oo iyagu ka soo goostay ciidamada Somaliland. Ciidamadan ayaa iyagu ka yimi agagaarka degmada Yube. Korneyl Care ayaa ka hadlay ciidamada ku soo biiray ciidamadiisa. Waxaa kaleeto uu ka hadlay dagaalka ka socda koonfurta gobolka Sool, waxaana uu ka jawaab celiyey eedeymo uga yimi mid ka mida saraakiisha Somaliland.
Waxaan ku soo dhoweynay saraakiisha ciidanka qaranka ee beriga Sanaag oo cutub ciidana noola yimi oo aanu ku bowno walaalahayaa, oo aanu ku soo dhoweynayno u dulqaadan kari waaye cadaalad darrada ka jirta dalka Somaliland ee ay sababeen sistamka maanta ka jira, ka yimaadeen dagaalka ka socda bariga sacdood gacan baa ku jirta labadii cutuba ciidanka qarankaa isku dilaya. Waxaan kale oo codsanayaa haddii cadaaladi jirto in janannada ciidamada la soo taago maxkamad. Waxay caddeeyeen in cadaalad darre ka jirto, waayo aanay igu sii daayeen siday caddeeyeen. Saleebaan Barre Geesood waa la yaqaan. Muuse Bixi waxaasu dugsanaya aqoonuma leh, waa inuu garan karaya wuxuu meliyaa ka sheegayo. Waa loo soo dhibay warqadda, ninka u soo dhiibana waa la garanaya, Nuux Ismaaciil Taani wey. Isagaa yuu turjum lahu hadal masaariiftaa ku kallifaysa, hadli kari maayo. Cadaaladda sheeg buu garan leeyahay. Muxuu ku matalayaa Dhulbahante? No, isagaa ka jooga keligii. Muxuu ku matalayaa? Waa Dhulbahanta warka cadaalad darrada inaad arkiin idinku xukumayo. Xidig la yar buu ahaa, jananima reernimo loogu labisay, aqoonteedaanu lahayn. Qofku marka darajada la siinayo waa inuu aqoonteeda leeyahay, waa inuu wuxuu miidiyaa ka sheegayo garan karayaa, waa inuu garan karayaa wuxuu miidiyaa ka sheegayo. Waa loo soo dhiibay warqadda, ninka u soo dhiibana waa la garanaya, Nuux Ismaaciil Taani wey. Isagaa yuu turjum lahu hadal masaariiftaa ku kallifaysa, hadli kari maayo. Cadaaladda sheeg buu garan leeyahay. Muxuu ku matalayaa Dhulbahante? No, isagaa ka jooga keligii. Muxuu ku matalayaa? Waa Dhulbahanta warka cadaalad darrada inaad arkiin idinku xukumayo. Dhulbahantoo arag cadaaladdu idinku xukumayo, waxa meesha yaallana arag.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay saraakiishii horkacaysay ciidamada ka soo goostay Somaliland iyo madax dhaqameedyo iyagu ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Anigu waxaan ka degmada Yube. Cadaalad darro dalka ka jirta oo aan waxba laga qabanayn.
Waxaan ahay saraakiishii ka soo goosatay ciidamada fadhiya aagga Tukarqeed. Lama oran karo imika waa ciidan qarane, dee jeegaanta wax la yidhaha baa jire, ma jiraan ciidamo qaran. Markaanu aragnay cadaalad darrada iyo dulmiga iyo waxa ku dhex jira aanu u adkaysan weyney, waanu iskaga nimi.
Anigu waxaan ahay cuqaasha gobol Sanaag. Markii aan arkay dulmiga jira ee ay ku dhaqmayso jeegaan ee ummadda kula dhaqmayso, madax dhaqameed aanay dhaafayn oo shicib dhaafayn oo caburinta leh oo xukun xumada leh, markii aanu arkay oo u adkaysan weyney, waxay kaliftay inaannu ku biirro. Dacaayado badan bay fidiyeen, waxay yidhaahdeen qaar baa waashay oo cararay. Ilaahayna ma waalin. Wuxuu yidhi hebel way caayaayey oo yidhi oo waaba ishayneeyey. Taana taasaan ka leeyahay, ninkii afkiisa xumeeyey bay u taallaa. Talada qaar bay nagula socdeen nimankaa hadlaayey ee ka hadlaayey gobol Sanaag. Mawaaraadkii idin soo qaadi mawaaraadkii ba idin soo qaadi waayey, mawaaraaddan baan idin soo diraa mise waa baqdeen?
Mixyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka SBS, magaalada Qardho.